Hooyadii kelmadoodii aan la saarno.
Weydinka arkaya waa Firdhiya oo ciidamo badan ku weeraray yaa Abwaan Cabdirashiid. Haddaba xaaladdaa kala guurka waxa ay ka taagan tahay maanta magaaladii Laascanood, Dhulbahanta isagaa iscunaya. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo ninkii Firdhiyaha oo magaalada Laascanood ku weeraray yaa abwaankii. Haddaba dagaalka culus ee ka kala dhex qarxay abwaanka iyo Firdhiye meeshii ugu xumayd ayuu maraya. Ninkii Firdhiye ahaa intuu ciidan diyaarsaday ayuu ciidanku wuxuu ku yidhi: "Waxaad weerartaan abwaanka, weerara." Haddaba xaaladda culus ee kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood malayn maysa. Shalay waxaa casuumay labadoodaba oo qadasharaf u sameeyey yaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Markuu sidaa Firdhiye madasha usoo galay ee uu salaamay abwaanka, abwaanku toos ayuu madashay uga baxay casuumadu ay ka socotay. Haddaba xaalada kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood malayn maysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan: labadii xaqdare ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Qorigii dabka lahaa uu la soo galay Dhulbahante yaa Xasan Gurguurtay, waa kuwa durba Dhulbahante iyagii holfaha isku laabanayaan, iscunayaan. Warsangeligu waxay taagan yihiin: "Marxuunka meydkiisa noo soo jiida." Warsangeli waxay taagan yihiin: "Iskaga kaalay abwaanka, abwaanka iskaga kaalay meesha. Marka horeba Dhulbahante way kugu buuxsanayeene, buuxsigiina way kugu heleene, iskaga kaalay." Wax Waqooyi Bari la idhahda oo haba yaraatee ma jirto. Laascanood waa Somaliland, cid ka tirtiri karta iyo cid ka masixi karta iyo cid ka jari karta oo haba yaraatee ma jirto. Ninkii Firdhiyaha waxa uu taagan yahay: "Anaa amiir." Firdhiye waa horjoogaha huwantayana ka dagaalantay magaalada Laascanood. Firdhiye wuxuu taagan yahay: "Abwaanku aniga amarkayga ha qaato, amarkayga ha ku shaqeeyo." Ninkan abwaankaa la idhahdaa yaa nin isaguna amar qaadanaya horta maaha, nin isaga loo talinayana maaha, nin amarka Firdhiye ku shaqaynayana maaha. Labadooda haddaba ma wada heshiin karaya. Xaaladaa culus baa haddaba ka taagan magaaladii Laascanood ahayd. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Saleebaan ayaa islahaa heshiisii labada shaksi. Labadii shaksi way heshiisiin kari waayeen, Firdhiye iyo abwaanka. Haddaba xaaladaa kala guurkaabaa ka taagan. Huwantii ayaa la sheegay inay iyaguna laba dhinac ay u jabtay. Qaarna waxay difaacayaan abwaanka, waa intii Warsangeli, qaar kalena waxay difaacayaan Firdhiye ayay difaacayaan. Haddaba ciidamada saako Firdhiye uu ku weeraray abwaanka, waxaa la sheegay in ciidamada abwaanku ay iska difaaceen. Haddaba xaaladaa kala guurka waxa ay ka taagan tahay maanta magaalada Laascanood, iyagaa iscunaya. Dhulbahante intaan qacanta aanay ciidba saarin oonay ciidi dagaalba ku qaadin, Dhulbahanta isagaasaa loo kala furfuraya, qodob qodob ayaa Dhulbahanta saa lagu kala dhigaya. Fihimo Quujo iyo Firdhiye meesha u tashan maayaan, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Saleebaan iyo meesha iyagu ka talin maayaan. Nidaamkan yaa waxaa diiday Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa diiday. Haddaba xaaladaa kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Cali soo dhoweyntii Xasan Sheekhna qayb kamuu hayn, caleemasaarkii Firdhiyana qayb kamuu hayn. Dee Dhulbahanta isagiiba haddaba iscunaya. Dhulbahanta isagiibaa magaalada Laascanood gam iskaga dhigay. Ninka Firdhiya wuxuu taaganyay: "Aniga amarkaygunbaa ka shaqaynaya, waxaanaan idhaahdo mooyaane wax kale kama shaqaynayo." Abwaanka hadalkii uu ka hadli lahaa caleemasaarka Firdhiye waa tii la siiyey Fihiimo Quuje. Abwaanka halkaa waa lagu yasay, abwaanka waa la bahdilay. Yaa abwaankuna nin waxaa qaadan kara iyo nin waxaa asmici kara iyo nin sharaftiisa dhulka lala geli kara horta maaha abwaanku. Abwaanku barxaddaas ayuu isdhigay. Isaga iyo Firdhiye waxay face to face ay ugu kala baxayaan magaalada Laascanood. Labadooduba yaa ma wada shaqayn karayaan, ismana qaadan karayaan. Warsangeli waxay taagan yihiin: "War marka horeba meesha ku buuxis baanu hayno, ku buuxi meelaha madhanun baanu hayne. Dhulbahanta meelihii madhnaana wuu nagu buuxsadeeyey, toos baynu imka u kala baxaynaa, toos ayaynu u kala baxaynaa." Dee marka horeba dee Warsangeli Dhulbahante wax aliya waxay ku darsadeen horta ma jirto.
Abwaankuna hungurunbuu horta u soo aaday iyo Puntland ku-xumays yaa ayuunbuu soo aaday magaalada Laascanoode. Isaga iyo Firdhiyana waa taa ka kala dhex qaraxday. Soomaalidu waxay ku maamaadaan labadii xaqdare ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Dhulbahante cid dagaal ku qaadaysaa ma jirto. Dhulbahante isagaa bolonbolon loo kala furfuraya, loo kala dhigdhigaya. Dhulbahanta ma waxaad moodaysaa inuu sidaas sii haanayo? Ma haanayo. Qorigii dabka lahaa uu la wareegay Xasan Munaafaq ee uu la soo galay magaalada Laascanood, durba waa taa soo ifbaxday. Dagaal culus baa ka kala dhex qarxay abwaanka iyo Firdhiye. Dagaalkaas wax aliga waxa layskugu reebtay oo haba yaraatee ma jirto. Abwaanku wuxuu taagay, war intaan aanu noolahay wallay ka tahay inuu aniga Firdhiye ii taliyo. Firdhiyan wuxuu taagan yahay, abwaanka waa inaad amarkayga aniga ku shaqaysa, waxaan anu aan kudhaaba qabo mooyaane wax kale inaanad qaban. Haddaba xaaladaa kala guurka waxay ka taagan tahay magaalada Laascanood. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali isagu filinka wuxuunbuu ka yahay daawada. Wuxuu ihi Dhulbaante taladiisa qarmuun markay usoo urto ayuunbuu aniga igu soo noqonayaa. Dhulbaante farahan ka qaaday. Garaad Jaamac Garaad Cali Dhulbaante faruhu ka qaaday. Wuu eegayaa waxa ay samaynayaan afarta qof ee heshiiyey ee Xamar daba cararaya. Horta jilbaha way kasoo xoorxoori. Cuqubo meeshii lagu galo ayuunbaa lagu gurtaa. Laascanood cuqubadii lagu galay ayaa iminkana Laascanood lagu guranaya. Abwaanka yaa waxa uu taaganyay, Firdhiye waanu kala baxaynaa, Firdhiye waynu kala baxaynaa. Waxaana laga cabsi qabaa inuu abwaanku iska soo dhiibo ama Puntland ama Somaliland mid ahaan, yaa inuu mid ahaan iska dhiibo ayaa laga cabsi qabaa abwaanka. Dee abwaanka warkiisu waa cadiya, nin hadalkiisa laga badana maaha, nin baqana maaha, nin dee loo taliyana maaha abwaanku. Abwaanku wuxuu diido uu diiday. Waa ninkan warka cad baa loogu imaadaa. Ninkan Cabdirashiid abwaanka la idhaahdo yaa ee la leeyahay wuxuu ku xigaa waa ku-xigeenka Firdhiye. Yaa ninkan warkiisa cad. Dhulbaanta haddaba xaaladii baa ku xun. Xaaladda kala guurkii waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanoodey. Bal waxaan idiin haya yaa Firdhiya oo ciidamo badan ku weeraray yaa abwaan Cabdirashiid. Xaaladdu way culus tahay. Laascanood xaaladda ka taagan malayn maysaan. Xaalad kala guura ayaa magaaladii Laascanood ahayd ka taagan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hooyadii si kelmadoodii aan la saarnaa.
Weydinka arkaya waa Firdhiya oo ciidamo badan ku weeraray yaa abwaan Cabdirashiid. Haddaba xaaladdaa kala guurka waxa ay ka taagan tahay maanta magaaladii Laascanood. Dhulbaanta isagaa iscunaya. Abwaanka iyo Firdhiye dagaal culus baa soo kala dhex galay. Casuumaddii shalayna waad arkaysan inay ku kala kaceen. Casuumadda waxaa fidiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa fidiyey. Waxaa la islahaa ha la heshiisiiyo abwaan Cabdirashiid iyo Firdhiye, ha la heshiisiiyo. Heshiisiintaas waxaa ka shaqaynayay Garaad Cabdilaahi Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka shaqaynayay. Nasiib daro way ku guuldaraysteen. Abwaanka nin bahdil qaadan kara iyo nin iyo sitaan qaadan kara horta maaha. Abwaanku wuxuu diiday wuu diiday. Firdhiyana wuxuu taagan yahay, war aniga amarkayga ku shaqey. Abwaankuna wuxuu taagan yahay, war wax aan amarkaaga ku shaqaynayo oo haba yaraato ma jirto. Hadalkii uu ka hadli lahaa calaamasaarka Firdhiye abwaanku beddelkeedii waxaa la siiyey Fiihimo Quuje. Firdhiye siduu u gelayo abwaanka yaa wax loo dul qaadan karo maaha. Warsangeli waxay taagayin marka horeba Dhulbahante meelihii marhnaa waynuga buuxsadeen. Abwaankana waa taqaanaan dee ninkaas nin waxaa loola tegayo horta maaha. Abwaanku wuu yaqaanaa sida looga jawaabo. Abwaanku wuu yaqaanaa sida looga jawaabo. Haddaba xaaladaa kala guurka waxay ka taagan tahay magaalada Laascanood. Qorigaa dab kale waxaa la soo galay yaa Xasan Munaafaq, Xasan Gurguurte ayaa qorigaa dab kale la soo galay magaalada Laascanood. Dhulbahante iyadoon cidna aanay dagaal ku qaadin ayuu Dhulbahante isagu holfaha isku laabaya. Dhulbahante qacmuhunbaa laga laabanaya. Dhulbahante iyagaa bolonbolon sidaa iskugu kala dhigdhigaan magaalada Laascanood qacmaha kor ugu taagaya. Waa la eegi doonaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, war waxaa soo socday iyo webiga iyo maa weyn waxaa ka soo socda magaalada Laascanood. War waa la yaabi doonaa. Ninkan abwaankaa la idhahdaa waa nin maayil adag yaa Nin waxaa qaadan kara maaha, nin uu Firdhiya u talin karana maaha, nin amarka Firdhiya ku shaqayn karana maaha abwaanku. War abwaanka intaad taqaanaan baa yar. Firdhiye kala warla. Soomaalida waxay ku maamaada waraf iyo shimbir wartoona iskuma hayaan. Abwaanka iyo Firdhiye horta war iskuma hayaan, laakiinse way isbaran. Magaalada Laascanood dhexdeeda ayay horta ay isku baranayaan abwaanka iyo Firdhiye. Firdhiye waxaa loogu taag waayey, war abwaanka ha ku degdegi, uu kusoo degdegay. Wixii uu ka helo Firdhiye yaanu horta annaga hee waxba naga sin. Magaaladii Laascanood sidaasay u ololeysa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan cabdiwoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.